Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga warbixiyey warar maalmihii lasoo dhaafay laisla dhex marayey oo ku aadan xaaladda madaxweynaha dalka Soomaaliya oo arrimo caafimaad u jooga dalka Turkiga, iyadoo wararka qaar ay sheegayeen in madaxweynaha xaaladiisa aada u liidato, warar kalena ay soo baxayeen kuwaasi oo tilmaamaya in madaxweynuhu uu geeriyooday, balse wasiirku maanta uu arrimahaasi uu beeniyey. Wasiirka duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu kasoo qeybgalay shir looga hadlayay arrimaha duulista hawada oo ka dhacay magaalada Nairobi, isagoo sheegay in arrimihii looga hadlay si aada loogu lafaguray duulista hawada ee dalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in wasaaraddiisa dhowaan ay dib ula wareegi doonto dhammaan howlaha duulista dalka Soomaaliya. Kulan ay isugu yimaadeen salaadiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanada qeybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa waxa ay si kulul ay uga hadleen arrin ku aadan mid ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Somalilan oo maalmihii u dambeeyey si kulul u cambaariyey madaxweynaha Somalilan. Wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland ayaa maanta ka warbixisay heshiis ku aadan adeegyada caafimaadka oo ay la soo gashay dowladaha Finland iyo Sweden. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: kumanaan kun oo qof ayaa maanta laga daabulayaa goobaha ay sida aadka u saameeyeen fatahaadda webiga ee dalkan Britain, iyadoo lagu soo waramayo digniino culus oo horleh oo ku aadan dabeelaha iyo weliba biyaha fatahay webiga dalkan Britain. Xubinta cayaaraha ayaa sidoo kale warka aad ku daawan doontaan, iyadoo akhbaaraad kaloo dheere oo caalamkaan idinku hayno warka ee u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso leh. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorkaroonaa. Markana warkii oo fidsan. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka warbixiyey xaalad maalmihii lasoo dhaafay laisla dhex marayay, taasoo ku aadan arrimaha caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Turkiga, iyadoo wararku ay soo baxayeen ay tilmaamayeen in madaxweynuhu ay xaaladiisa aada u liidato, wararka qaarna ay sheegayeen in madaxweynuhu uu geeriyooday. Balse wasiirka oo maanta shir ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa arrimahaasi si aada uga falanqeeyey. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena halkaasi inooga soo warama magaalada Muqdisho.
Shir jaraa'id uu saxaafadda u qabtay wasiirka amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu ku beeniyey hadallo maalmahan ay isla dhex mariyeen bulshada Soomaaliyeed, kaa uu tilmaamayey inuu geeriyooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa waxa uu sheegay in hadallada ay yihiin kuwo laga badbadiyey, isagoona sheegay in saxaafadda madaxa bannaan ay tahay mid inta badan buubuunisay, isagoona sheegay in laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya uu ku amray in baaritaano lagu sameeyo warbaahintii ay ka baxday hadalka been abuurka uu sheegay ee tilmaamaya inuu geeriyooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taa uu sheegay in haddii warbaahintu ay ku soo caddaato tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Rumoriska ahaa oo dadka ay isla dhex marayeen, gaar ahaan websiteyo iyo idaacado qaar ah ay sheegeen oo ah in ay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ah uu geeriyooday. Dabcan geeridu waa xaq, qof kastoo bini aadan ahna uu geeriyoonayaa, laakiin dee warka intaa la eg oo xajmiga intaa la eg ah in laga been abuuro oo la sameeyo runtii arrin sahlan ma aha. Arrintaas marka ka wasaarad amni qaran ahaan waxaan u aragnaa arrin taabanaysa amniga qaranka, taabanaysa arrin taabanaysa deganaanshaha iyo xasiloonida dalka taabanaysa. Maxaa yeelay madaxweynuhu waa ramsigii dalka waaye. In marka caafimaadkiisa iyo noloshiisa si aan la hubsan iyo si aan jirin intaba looga warramo waa arrin runtii amniga qaranka xiriir la leh, waa arrin deganaanshaha iyo xasiloonida dalka xiriir la leh. Marka saa daraaddeed ka wasaarad ahaan iyo hay-adaha amniga haddaan nahay, arrintaa ayada ah arrin aan aqbali karna ma aha. Dabcan saxaafadda madax banaanideeda iyo xorriyaddeeda waa shay dastuurku uu qiray, waana aqbalaynaa, laakiin xorriyaddu macnaheeda ma aha.
Madax banaanida macnaheeda ma aha qofku inuu wuxuu rabo sheegi karo.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirka amniga qaranka xukuumadda federaalk Soomaaliya, mar wax laga weydiiyey xiritaanka agaasimayaal ku xiran magaalada Muqdisho, kuwa oo lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen qaraxii mudane, ayaa waxa uu sheegay in isagu uusan ka warqabin xariga agaasimayaasha, balse ay jiraan dad loo soo qaqabtay qaraxii ka dhacay Maka Almukarama.
Anigu intaan ogahay wax saxafi oo ilaa hadda lagu soo qabtay oo aan ogahay malaha. Waa dhici kartaa in dad su-aalaha laga weydiinayo ay jiri karaan, ama saxafiyiin ama cid kalaba, laakiin cid hadda loo xiro si official loogu xiro ogahay ma laha. Laakiin su-aalo qofka wixii baaritaanka qofka uu soo galo waa suurtagal in su-aalo laga weydiiyo.
Hadalkan ka soo baxay wasiirka amniga qaranka xukuumadda federaalk Soomaaliya ee uu ku beeninayo inuu geeriyooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey bulshada Soomaaliyeed ay beeninayeen inuu geeriyooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Deeqaadan Axmed, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasiirka duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan looga hadlayay arrimaha duulista hawada oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo sheegay in kulanka muddadii uu socday si aada loogu lafaguray arrimaha duulista hawada dalka Soomaaliya. Wuxuuna tilmaamay in wasaaraddiisa dhowaan si buuxday ula wareegi doonto arrimaha duulista dalka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdinaasir Cali.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista dowladda Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay dhowaan la soo wareegi doonto maamulka hawada dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista Siciid Qorsheel oo jiraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey kulamo uu magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya kula soo yeeshay mas-uuliyiinta hay-adda ECO ee maamusha hawada dalka Soomaaliya, wuxuuna intaa raaciyey inay isku afgarteen sidii wasaaraddu ula soo wareegi lahayd howsha maamulka hawada dalka Soomaaliya.
Waxaan markaa ka codsanay in laga sii furo Xamar markay qolada gap analysis maadaan xafiis labada qolo inaga dhexeeya oo aanu anagu leenahay oo Soomaali ka shaqayso, waa in laga furaa, maxay ahayd, Xamar laga furaa. Waa ogolaadeen, xafiiskaana dhawaan baa laga furaya Xamar haddii aan leeyahay.
Geesta kale, wasiirka iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta si wadajir ah u dhagax dhigay dhismo dib u dhis lagu sameynayay xarunta hoostada gaadiidka ee dowladda ee loo yaqaano Autobar, iyadoona hawshaasi ay fulinayso wasaaradda. Wuxuuna wasiirku saxaafadda u sheegay in xarun kasta oo wasaaradda hoos yimaada lagu samayn doono dib u dayactir ballaaran si loo dardargeliyo adeegyada ay wasaaraddu u hayso ummadda Soomaaliyeed.
Inoo sharaf ah oo Ilaahay mahadiisa inaan maanta hoostadii otobaarko aan maanta dhagax dhignay, taasoo ah meeshii baabuurta dowladda lagu xarin jiray. Halkana waa xafiisyadii bay noqonaysaa, baraa bay noqonaysaa. Kaalinta shidaalkuna waa taasoo xoogaa yar baa ka harsan, madaxun baa ka taagan. Baabuurta dhulka lagu xarin jirna waa kuwaas. Marka waxaan rabnaa meeshan say ahaan jirtay inaan ku soconno muddo dhow. Waana taa inii sheegnay, annaga waxay ahayd Ilaah baan ku tashanaynaa, Soomaalida isku tashanaysa. Taraafikada Jenaraal Cali waa sidaa sheegay, xooggiisii wuxuu hayo waa inoogu deeqayaan, iskaashataduna iyaguna wixii ay noo hayaan bay inoogu deeqayaan haddii Alla yidhaaho.
Si kastaba haatee, wasiirka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in wakhtiga dhow wasaaraddu la soo wareegi doonto xafiiska adeega kontaroolka hawada dalka Soomaaliya, isagoona hoosta ka xariiqay in wasaaraddu ay diyaarinayso shaqaalo fara badan, kuwa oo sheegay inay ku filnaan doonaan maaraynta hawshaasi. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Guddi dhowaan loo xilsaaray soo afmeeridda khilaafaadka u dhexeeya guddoonka baarlamanka iyo weliba xildhibaanada baarlamanka Somaliland ayaa maanta kulankooda ugu horeeya ku yeeshay magaalada Hargeysa, iyagoo sidoo kale kulankooda si aada ugu lafaguray kaalinta ay ka qaadan karaan xaluhelidda muran maalmihii u dambeeyey ka dhex taagnaa baarlamankaasi. Wariyaheena inooga soo warama magaalada Hargeysa, Cabdirasaaq, ayaa faahfaahinta warkan halkaasi inooga soo diray.
Khilaafka gaadhay gacanka hadalka ee muddooyinkanba ka jiray golaha aqalka wakiilada Somaliland ee keenay inay soo dhex galaan aqalka golaha guurtida Somaliland, kuwaasi oo ugu dambeyn ku guuleystay inay dhexdhexaadiyaan mudanayaasha isku haya aqalka golaha, ayaa waxaa maalintii shalay ahayd ay soo saareen labada garab ee isku haya aqalka golaha wakiilada Somaliland guddi ka kooban min 7 xubnood, kuwaasi oo uga qaybgelaya dhexdhexaadinta ay wadaan mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland.
Waxaanay maanta mudanayaashaasi 14-ka xildhibaan ka kooban shir ku yeesheen xarunta aqalka golaha wakiilada. Shirkaasi oo ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd, waxaa markii uu soo dhammaaday saxaafadda si wada jira ula hadlay labada guddoomiye ee kasoo kala jeeda labada garab ee aqalka golaha wakiilada isku haya, Cabdiraxmaan Cismaan Caalin iyo Saleebaan Cali Koore, waxayna ka warbixiyeen kulanka dhex maray labadaasi garab. Ugu horreyn waa kan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo ka hadlaya kulankaasi.
Dhinaca wad fadhiya, cidna dhex fadhidaa ma jirto. Annagaa hawsheedii wadana, ajendahayadii baanu sadgaraynaynaa. Wixii maanta ka dambeeya warrihiin fadhale warweynaha leh, cid imika sugaysa oo loo gudbinaya ma jirto. Guurtidiina hadday noo dhammaato waxaan ku wargelin oo dhamaysanay, markay timadan ka jawaabi doonaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Saleebaan Cali Koore oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada, guddoomiyana u ah garabka mucaaridka ee golahaasi isku haya. Waxaanay labaduba si isku mid uga gaabsadeen inay wax faahfaahin oo dheeraada intaasi siiyaan.
Waxaanu rajaynaynaa inaanu ku soo celino sharaftii karaamadiisii. Waxaanu rajaynaynaa meel fiican ba wax noo marayaan. Hadalladuna waa kollay ragga iyagii meesha wada joogay ee saaxiibada ahaa. Dhib weyn oo jirtaana ma jirto. Taladana waanu isugu imaanaynaa. Marka aanu gebagabaynana warka waanu idin siin doonaa. Iyo aad baanu hadalladu niman 8 sano meesha wada fadhiyay baanu nahay. Dhib naga dhexaysaa ma jirto.
Xildhibaan Koore, niman aad uga xagga siyaasadda kala duwan ka sidee isku fahmi?
Aad baanu isu dhuurxaadhanaynaa, waana wada hadlaynaa, saaxiibana waanu. Aad baad umahadsan.
Guddidani ka kooban 14-ka xildhibaan ee ay soo kala saareen labadaasi garab ee isku haya aqalka ayaa waxa ay wixii isla afkartaan u gudbin doonaan golaha guurtida Somaliland, kaasi oo ku guulaystay inuu dhexdhexaadin ka dhex abuuro labadaasi garab. Waxaana laga dhur sugayaa muddada 7da cisha ee aqalkaasi la fasaxay, kuwaasi oo golaha guurtida ugu dhex jiro sida uu 7daasi maalmood u damin lahaa xiisada ka taagan golaha, taasoo keentay in guud ahaan uu gaadho khilaafkaasi ka dhashay ismaandhaafkaasi ka dhex jira mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.
Guddi u badan dhalinyaro oo u xilsaaran ka hortagga dhibaatooyinka dadka ay aafeeyeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay booqdeen qoysas si aada u dhibaataysan, kuwaasi oo xilliyadii u dambeeyey soo wajahay cudur heebtiisa la bixin waayey, waxayna dadka muslimiinta ay ka codsadeen in gargaar deg dega lala soo gaaro. Waryaheena magaalada Baydhabo oo xubnahaasi ku weheliyey kormeerka ay ku sameeyeen qoyskaasi dhibaataysan ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Qoyskani oo aada u tabaalaysan ayaa ku dhibaatoonayo xaafadda Bardaale ee magaalada Baydhabo, islamarkaasna maanta booqasho ku tegay telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo ururka Foolka Dhigoy. Qoyskani ayay ka kooban yihiin sagaal ruux, iyadoo midka ugu weyna carruurta oo qabo cudurka dhimirka, sidoo kale aabihii hooyada oo qoyskan ka tirsan yihiin ayagana ku dhacay cudur aan la garanaynin, islamarkaasna kaga dhacay qaybta dambe ee jirka. Qoyskani ayaa haysanin wax caawiyo, islamarkaasna aabahii hooyada oo lugla-aanta ah ay ka qaraabtaan dhagxaan ay burburshaan, islamarkaasna ee laga iibsado. Ugu horeyn booqashada ayaa ka hadlay aabbaha qoyska, islamarkaasna baaq u soo jeediyey walaalaha jaalidaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku nool wadanka dibadiisa in deeq la soo gaaraan.
Xanuunkun lamasin ii baraasada ahaa, yani 30 beri kadambe bilaamay tahay daba dhiidi, yani taasa yani isku meelhayni baatiriyada. Haddana wayba anbaahan hata daawun haado inini raadiyo hamiinkii kor dhuuriyoonay korka naftiis mayba hebnaa, yani ma fadaa marmar marna iska hirimaaya, marmar abrumaan raashinku caamana naftis haddii walaalku walnasi deriska kusaarbana nin haya walaha aragaas dhibaato eedi wiinga yani haysat walaa shiidogunga iyo bogdhowaana nafto shiido mayba ninka sheene oo tuuga 30,000 kareetadiyana ninka sheene. Markaas kadib madii un kow dhown kadamba gadan yaa lanka shiido nin sheene siyaana wali ninkero yaa unuuna dabka biyo karidadaan, yani kaalmadaasaan baahana inina garab gobda.
Ma imbaahna may ka jarnay mankaan argaa buush iyo ba iyo dundin waasa saaran lanko isku dhibaataysan anu un haysana male. Ma imbaahna walaanya anti garab misata garab nin kaalmay musqulana nin dhisay. Had ma imbaahna anti gurina nin dhis ya imbaahna nani kaalmay. Adii dhib inta ba dhaafaw amiinkaas laxawka nin dheer oon haysan male aan shiidon maalin kasta korkaana boorta tanga argo isan ba arga haysan ya shiidon tib dhawaan kilamada sakal nin kokoy hadda raafun waa ku bari lahaa dumarka kari male salan baahanya.
Ad alxamdulilah Ilaahay way roonada baanyaan nin kaalmayo aan baahangna jidin lamasan inu san ya jirno hubnaan waan noo gali ani wilaadka oo mari anan si ulaadinka xamaaladay hatan anan guriga la jiifadi ada lamasan iyo dhowr lamasan iyo bar iyo dhowr anta jiif dhibaatan tama dhaafas xaarkan ba'lak shabaad tuujigana unugema waaga aagasata ka kaadiye hadda musqulna talamu garintee tan dhisata Ilaahay mahadle musqulna waa hadda dhisa gale aweyso meelaha ka weysade maal awlaada hadda ina gojin shata anta ninka jar min shay kaasan araga haytaan oonan hayna male roobka hada sahan dareer hata meel ka galama roob sana ka buqubada amiin kasta biyo liska hooriye banaanka lisku farjiye wal liska hay male la walkiina soo male bacdo ma haysata hada raashinka ma haysata hadii raabtan salan baahan yaftaan tilaa khayr wal koob shay mudo kala sugan oo imeydhan alxamdulillah in baahna wal nyaanti garabna siyaanana kaalmayaan yak.
Gabagabada ayaa ka hadlay guddiga Foolka Dhigoy oo ugu horreeya guddoomiyaha Foolka Dhigoy oo sheegay in dadka masaakiinta ay fiican tahay in la caawiyo.
Sis aragaasaan geek way rognay magaalada Baydhabo, xaafadda Bardaala, qeybta Siliga way un oo dhalinyarada Folka Dhigoy faytaaka jarta iyo saxaafadda Kalsan TV iyo ciidanka maastiin waqtigaasna sidan. Marka hore tan lamaad bini aadamka oo tacaawanu cala albirri wataqwa ayaa Ilaahay eri wanaagga iyo la kobsiga in iskaalmaysada. Way akhbaarhana deertay maadaama aan sugnayn in arrimaha bulshada ku qabano in dad masaakiin ah 2 sano ka hor awkii aaday curyaameen hordhaana xogsho xamaalada jiran oo walantara korna geeka inta roogaan eedan haysana musqulan qobna kaadadii xaarka ciyaalku ku qaadayeen dhibkaas haysada yaan hana deersi inta koyni dadaalni wali karaankan ee odayaasha dhulkiyama lahayn iyo degan yihiin dhulaan gani oo aragaasan saadoy lakaduubi kaamaraha oo inta ka dhegan lacag $800 ee $200 Folka Dhigaa account ka jarta inta kalena waxa aruurini jaabkan iyo dad oo muxsiniin aan ku qaadnay. Marka $800 maadaama booska gadni haddana musqula muhiim hayti sababtoo meel saxara dhin fadheeda ma lahayna musqula $400 ka dhisnay oo kiyaala hadda geeka. Marka alxamdulilah dhul iway haystaana musqul. Marka way rajeynaa dadka muxsiniinta ee oo dibadda jaraan ama gudaha roogaan oo barnaamijyada noocan daneeyaan in dadka oo masaakiinta caawiyaan inay qayb ku qaadaan sababtuna geekan ka weyn inshaada barnaamijkan Kalsan iyo Warsan saas waaye way jeelaan hadda barnaamijkan ku danqadaa oo ku wadaa in la heli doono. Haddii kale on wayno ataaha allahuma qad balliqta waa ilaah on dadkii deersini wadanka noolahay in dhib noocaas jarmeela oo liin baahan yahay lagu qabado.
Isku soo wada duubo, dadkan tabaalaysan haddana xanuunsanayo, aabbihii carruurtiisa u ordi lahaa ku dhacay cudur aan la garanaynin islamarkaasna kaga dhacay lugaha, hooyadii carruurteeda u ordi lahayd ayadana sidoo kale ku dhacay cudur aan la garanaynin islamarkaasna kaga dhacay lugaha, wiilkii 20 jirka ahaa oo u ordi lahaa hooyadiisa, carruurtooda iyo aabbihiisa asigana ku dhacay cudurka dhimirka. Ma laga yaabaa walaalaha Soomaaliyeed oo ah muxsiniinta ay ku nool yihiin waddanka dibaddiisa iyo kuwa gudaha ku nool yihiin, ma laga yaabaa familigan inay u raadiyaan goob caafimaad iyo hooy?
Cabduqaadir Joker, Kalsan TV, Baydhabo Janai.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa si kulul uga hadlay khilaaf maalmihii lasoo dhaafay u dhexeeyey baarlamanka Somaliland, iyagoo sidoo kale dhaliil u jeediyey guddoonka baarlamanka ee Somaliland. Warkan waxaa mar kale inoo soo diray Cabdiraxmaan Carab Daa-uud.
Taniyo intii aqalka golaha wakiilada Somaliland uu ka bilaabmay khilaafka ba'an ee u dhexeeya shirgudoonka golaha wakiilada, taasoo keentay inay faraha saaraan xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, hase haatee ugu dambeyn ay Golaha Guurtida ku guulaysteen inay dhexdhexaadiyaan xubnahaasi isku haya aqalka golaha wakiilada, ayaa waxaa muddooyinkan ugu dambeeyey ka hadlayay arrimaha aqalka golaha wakiilada ka taagnaa odayaasha waxgaradka iyo dadweynaha reer Somaliland. Haddaba maanta waxaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxgaradka, odayaasha iyo madaxa dhaqameedka kasoo jeeda degmada Axmed Dhagaxa magaalada Hargeysa, waxayna si faahfaahsan uga hadleen khilaafka ba'an ee hadheeyey golaha wakiilada Somaliland. Dhinaca kale, iyagoo eedayn kululna u soo jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ka mid ahaa hadalka madax dhaqameedkii ka hadashay madashaasi.
Waana dadkeennii iyo mas'uuliyiinteennii. Maantana wuxuu u socdaa madaxweyne buu u xaydxaydan yahay u socdaa. Waxaynu ognahay qodobada aan cidna lahayn sameeyey guddoomiyaheen. Nin kale guri baa lagu shirayow, miyaadan ogeyn qodobada ay ka mid yihiin diktaatoriyadda? Labadii guddoomiye ku-xige lugahayga hoostooda ha fadhiisteen, Uu go'aamiyey ku dhaqmay Ciro. Waxaan kaga baxay oo kusoo ururinaya, ha laga daayo lululka iyo buuqa dadka iyo dalka.
Guddoomiyaha baarlamanka qodob baan odhan doonaayo. Nin baa waxaa la yidhi geel badan dhaqday, dabeedna geeliiba u dhalay baa la yidhi. Isagoo geeliisii dhalay u xaraysan yahay oo weel walba caana uga buuxaan ayuu waxaa la yidhi geel jire maqlay soo dulgalay habeenkaa oo isaguna geel dhalay wata. Ruuxii dumar ahaa ee uu qabay buu yimo, wuxuu yidhi na waxaad yeeshaa geel jira halkan soo degay weel aan ku marti tago keen buuri. Waxay tidhi dee way wada buuxaan weelkii, nahaantii caynkan ahayd keen way buuxdaa, jooggii caynkan ahaa way buuxaa. Naa ka qub buu yidhi markay mid walba tiri wuu buuxaa, naa ka quboo weel madhan oo geeljiraha ula taga keen buu yidhi, ayuu ku yidhi. Waxaan ku leeyahay Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha baarlamanka, ha ka marti tegin inta xileed isku haysa qiimahay leeyihin.
Saami qaybsigaasi waa wax intuu doorasho dimuqraadiya ku yimi, haddana la isla gartay beel waliba inay kursigaa hayso weeyaan. Marka anugu halka qodobka koowaad aan ku daraya ee aan doonaya inaan ka hadla waxaa weeye guddoomiyaha baarlamanka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa nin dowladihii hore la soo shaqeeyey. Dowladihii hore ragga maanta joogay xilka hayaa waa la soo wada shaqeeyeene, laakiin dhaqankoodii ma wataan. Dhaqanku dowladihii hore ka wataa waxaa weeye, waxaynu maqli jirnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, ahna hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga Hantiwadaagga Soomaaliyeed, ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Maanta Cabdiraxmaan Ciro wuxuu Somaliland ka doonayaa waa taa.
Tan iyo intii aqalka golaha wakiiladu khilaafkani ka bilaabmay ayaa waxaa ka hadlayay guud ahaanba madax dhaqameedka Somaliland iyo shacabka, kuwaasi oo u dhegtaagayay halka uu ku dambeyn doono khilaafkaasi. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid a odayaal dhaqmeedyada ku dhaqan deegaano ka tirsan magaalada Laascaanood ayaa iyaguna sidoo kale ka hadlay arrimaha muran ka dhaliyey ee ku aadan khilaafka baarlamanka Somaliland, iyagoo ku tilmaamay inay arrintaasi tahay wax laga xishoodo loona baahan yahay in xal kalma dambeesa laga gaaro. Axmed Nadiif ayaa faahfaahinta warkan halkaasi inooga soo diray.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Kalabaydh oo 30 kilomitir galbeed kaga aadan magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, ayaa ka hadlaya khilaafka ka dhex taagan maamulka Somaliland baarlamaankiisa, taasoo ay ku tilmaameen in ay tahay wax aad looga xishoodo. Wax odayaasha iyo waxgaradkan ayaa si weyn u taageeray ku-xigeenada golaha wakiilada, waxaana ay tilmaameen in ay ku saxan yihiin islamarkaana ay ku fadhiyaan kuraasi ay xaq u leeyihiin. Magaalada Kalabaydh oo uu ka soo jeedo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa ay si adag ugu nuuxnuuxsadeen in ay doonayaan in ay saami qaybsi buuxa ay ka hirgalaan maamulkaasi, waxaana ay si wada jira uga muujiyeen in mas-uuliyiinta ku-xigeenada ahi ay leeyihiin masabkooda iyo xusmadooda baarlamaanka dhexdiisa.
Raxmaan raxiim. Halkan waa degmada Kalabaydh oo gobolka Sool. Waxaanu kaga hadlaynaa arrin xagga baarlamanka ka taagan oo ninka Ciraa ku salaysan. Waxaanu leenahay Ciro, horta marka hore laba boos baad isku haysataa, adoo baarlamankiiya iyo adoo ah guddoomiyaha Waddani. Waxaanu leenahay horta marka hore labadaa boos aa haysatay dee iskuma heshidba. Waxaanu leenahay ninkan baarlamanka ku-xigeenkaaga aad ku taagan tahay ee aad kursigiisa hoos dhigtay, horta meeshiisii inaan loo daayo oo aan laga taaban. Ninkaasuna beelaha bariga ayuu ka soo jeedaa, Somalilandna waa kala beelbeel, beel awoodana waa ka soo jeedaa. Waxa weeye ninkaasi ma aha nin cidla taagan dalkiisa iyo dadkiisa, saddex gobol buu ka soo jeedaa.
Baashe Maxamed Faarax baan waxaan ku taageeranaa inaan la taaban, meeshiisa loogu tegin. Waxaana Ciro u arkaa anigu maanta laba qorqaata ma jiro, saddex qorqaatoo ku go laba hore isagoo isku haysta inuu mid saddexaad Baashe ku inqilaabay. Waxaan markaa baaq u diranaa madaxweyne Silaayo inuusan loo arag iyo maamulka golaha guurtidaba dhammaanba inaan loo arag Baashe nin keli taagan.
Ama waxaan u sheegaynaa markaanu leenahay si uu badbaado golaha baarlamaanka in macnaha lana ilaaliyo dastuurka ah baarlamaanka, lana ilaaliyo dastuurka qaranka oo dadka ah oo degmada soo dooratay.
In maanta la taabtaabto guddoomiyaha baarlamanka annagaa iskale, Awalba waxay ahayd xubinna laga boobay.
Dhinaca kalena, hoolka dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa munaasabada lagu qabtay waxaa lagu furay oo lagu daahfuray dhismayaal ay hay-adda USAID ka fudhisay magaalada Laascanood, taasi oo ay wadeen mas-uuliyiinta dowladda hoose oo kaashanaya golaha deegaanka. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen guud ahaan mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, dadweyne iyo weliba dadka iyagu ka ganacsada suuqyada khudaarta iyo hiliblaha ayaa halkaasi waxaa lagaga warbixiyey mashruucan iyo heerka uu soo maray. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo shirkaasi furay guddoomiyaha gobolka Sool, Maxamed Faarax Aadan.
Sidii hore loo sheegay, saaka waxay u joognay munaasabad xarigga lagaga jirayo dhismayaal loo sameeyey dowladda hoose, ay ka mid yihiin xafiisyada maamulka iyo adeegyada kale oo xagga sariiraha. Ugu horeyn, waxaan aad iyo aad uga uga soo jeedinaa hay'adda USAID ee fulisay mashruucan saaka aynu fadhino furitaankiisa iyo ciddii kale ee hay'adda ay oo fududaysay sidii loo dhisi lahaa fududaysay. Aad bay aad ugu mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaa waxqabadka ay gobolka Sool ay u qabteen. Iyagoo sanadkan insha Allahu tacaala qorshayaal fara badan haya, aad baan ugu mahadcelinaa sida ay u dadaalayaan, sida ay gobolka u qaban lahaayeen.
Un maaragtay hawshan ay soo marnay iyo sida usoo martay mashruuca waxaa bixiyey USAID. Runtii wuxuu soo maray dadaalo aada u dheer oo badan. Wuxuu ku bilowday shirkii Jabuuti lagu qabtay 2011-kii bishii shanaad. Waxaa hawshan bilowgeedii iyo gogoldigeedii lahaa maayarkii hore Axmed Xaaji Daahir baa lahaa. Runtii waxyaabo uu ka hadlay ee loo qabtay Laascaanoodna way hirgaleen, dhammaan maayaradii kale soo marayna way maaragtay fuliyeen, way sii wadeen. Waxaa kaloo aada u nasiib badan xildhibaanada sanadkan maaragtay labadaas sanadka joogo oo u nasiib u helay iyagu hawshii berigaa la qorsheeyey inay fulinteeda iyo isticmaalkeeda iyo dheerkeeda ay helaan.
Waynu ognahay halkan aynu maanta joogno Ingiriis baa dhisay. Weli dayrkaa lagu wareejiyey wax u qabtay dowladihii soo maray mayna arag iyo hay'adihii joogi jiray. Maanta dayr baa ku wareegsan, xafiisyaa ku kordhay. Labadii qol Ingiriisku dhisay maanta meesha aynu ka marayno aragnaa iyo gurigan ku jiro quruxdiisa.
Gudoomiyaha degmada Cadaado ee maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa maanta dib ugu laabtay magaaladaasi Cadaado kadib markii maalmihii u dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, isagoona ka warbixiyey safarka maalmihii u dambeeyey uu ku joogay magaalada Muqdisho. Warkan wariyaheena magaalada Cadaado ayaa halkaasi inooga soo diray.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Axmed Salaad Ibraahim oo muddooyinkii dambe ka maqnaa magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, islamarkaana howlo shaqo u joogay magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb. Gudoomiyaha ayaa waxaa si weyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan degmada Cadaado iyo ururada bulshada, waxaana loo soo gelbiyey gudaha magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb. Axmed Salaad Ibraahim, gudoomiyaha degmada Cadaado, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii usoo qabsoomay intii uu ka maqnaa magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Safarkii aan ku maqnaa oo in muddo aan ku maqnaa, waxaan tagay magaalada Muqdisho oon kula kulmay hay'ada samafalo fara badan iyo xafiisyada dowladda Soomaaliya, madaxda dowladda Soomaaliya qaar ka mid ah. Waxaan kaloo tagay magaalada Nairobi oo aan halkaas oo aan kula kulmay hay'adaha UN-ka in badan oo ka tirsan iyo hay'ado kale oo samafal. Waxaa noo soo qabsoomay shaqooyin fara badan, annagoo ka warbixinay mashaariicdii hore aan u qabanay sanadka 2013-ka, codsanayna mashaariicda sanada 2014-ka in degmadu ay qayb weyn ka noqoto oo mashaariicdii naloo kordhiyo. Runtii ballanqaadyo aada u fara badan ayaan soo helnay, wax bilowguna waa jiraan oo horudhac ah.
Guddoomiyaha ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inuu la kulmay mas-uuliyiinta hay'adaha ka hortaga waxyaabaha qarxa, islamarkaana uu kala hadlay sidii ay gobolka howlgallo ka dhana waxyaabaha qarxa ay kaga samayn lahaayeen, Iyadoo deegaanada Ximan iyo Xeeb iyo guud ahaan gobolka Galgaduud ay ku badan yihiin waxyaabaha qarxa, kuwaasoo bulshada saameeya.
Hay-adaha mine actionka ka shaqeeya deegaanka qaraxyo iyo dhibaata ka dhacayay, waxaa ku dhintay dad, dadna way ku dhaawacmeen, hantiina way ku burburtay. Ayagana waan la kulanay hay-adda ka shaqeeyda UN-ka u qaabilsan programyadaas waxyaabaha qarxa, hay-ad leedahay UN Mine Action Service, UNMAS. Iyaguna waxay noo ballan qaadeen inay dhowaan wax ka bilaabayaan insha Allah hawshaas. Aana rajeynayno inay hawshaasi ay degdegto oo ay soo dhawaato insha Allah. Guud ahaan waxaan leenahay safarkii aan ku maqnaa guul ayuu kusoo dhammaaday.
Si kastaba, guddoomiyaha ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ka maqnaa deegaanada maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaana uu howlo shaqo u joogay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Daahir Faarax Axmed, xarunta dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, Cadaado.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Kalsan TV, stuudiyiisa magaalada London. Digniino culus ayaa weli loo jeedinaya dadka degan goobaha ay fatahaadu ku dhifteen dalkan Britain, iyadoo lagu soo waramayo in qoysas aad u tiro badan maanta laga daadgureeyay goobaha ay fatahaadu ku dhifatay deegaano fara badan oo ka tirsan dalkan Britain. Dowladda UK ayaa iyadoo digniinahaasi u jeedisay dadka ku dhaqan goobaha la aaminsan yahay inay ka dhalan karaan duufaanaha fatahaada wadata ee maalmihii lasoo dhaafay ku dhifanayay deegaano ka tirsan dalkan Britain. Boqolaal qoys oo ku dhaqan deegaano hoos yimaada waddankan UK ayaa ka hayaamay guryahooda kadib markii daadad ka dhashay webiga fatahaad ku saameeyey. Digniino soo baxaya ayaa sheegaya in qoysas kale la filayo isbuucyada soo socda inay ka barakacaan guryahooda kadib fatahaado iyo roobab iswata oo la filayo inay yimaadaan. Goobaha sida aadka ay u saameeyeen roobabka iyo dabeelaha iswata ayaa waxaa ka mid ah inta u dhexeysa magaalooyinka London iyo Oxford, oo si weyn loogu dareemayo burbur iyo weliba biyo jiifa wadooyinka iyo kuwa u gelaya gudaha guryaha dadka ay degan yihiin. Iskuullada deegaano fara badan oo ka tirsan dalka UK ayaa maanta albaabada la isugu dhiftay kadib markii ay soo baxeen digniino ku aadan dabeelo aada u xoogan oo ka imaanaya dhinaca Atlantikada, kuwaasi oo cabsi xoogan laga muujiyey. Sidoo kale dadka ku dhaqan deegaanadu ay saameeyeen daadadka iyo roobabka ay dabeeluhu wataan ayaa looga digay in ay ka fogaadaan goobaha ay degan yihiin, iyadoo la sheegay in halis ay kala kulmi karaan haddii dadkaasi ay kusii nagaadaan guryahooda. Sababo la sheegay inay halis ay wataan roobabka iyo weliba dabeelaha iswataa oo maalmaha soo socda la filayo inay ku dhiftaan deegaano fara badan oo ka tirsan dalkan Britain. Daadadkan ay dabeeluhu iswataan ayaa saameyn ku yeeshay isu socodka gaadiidka, gaar ahaan tareenada, oo dadku cabasho badan ay ka muujiyeen. Dhibaatooyinka ay roobabka iyo weliba daadadkan ay sidoo kale ay saameeyeen ayaa waxaa ka mid ah adeegyada korontada oo ka maqan qoysas fara badan oo ku dhaqan goobaha ay dabeelahanu ay ku dhufteen. Dowladda UK ayaa sheegtay in ciidamo gaaraya ilaa iyo 600 oo diyaarado ay wataan qaarkood ay diyaar u yihiin inay dadkaasi ay kasoo daabulaan, islamarkaana ay caawiyaan goobaha fatahaadda iyo weliba dabeeluhu ay ku dhifteen, iyadoo la sheegay in dowladdu ay maalmihii lasoo dhaafay ay ku howlaneed sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyin khasaare baaxad la dhaliya oo ku dhifta goobaha fatahaadahani laga dareemay. Ra-isul wasaaraha dalkan Britain David Cameron ayaa waxa uu baajiyey safar maalinta Brito uu ku tegi lahaa Bariga Dhexe, isagoo sheegay in xaalad deg dega ay ka jirto dalkiisa, islamarkaana loo baahan yahay inuu shir guddoomiyo arrimaha ku aadan sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ka dhalan kara fatahaadaha laga yaabo inay sii kordhaan guud ahaan dalka Britain qeybo ka mid ah. Wuxuuna maanta ra-iisul wasaaraha uu kulan ula qaatay guddiga deg dega ee ka hortaga masiibooyinka, isagoo sidoo kale kala hadlay sidii loo yareyn lahaa khasaare dheeraad oo ka dhalata fatahaadda iyo weliba dabeelahan laga yaabo inay dhibaatooyin hor leh ay gaarsiiyaan dadka goobaha ay fatahaadahaasi ay ku dhifteen. Warkii caalamka daawadeel aad kala socoteen Kalsan TV stuudiisa magaalada London waa naga intaa. Warkan warka xigaantan mar kalen ku kulmi doono, waa Maxamed Cadaawo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.